Haye haye, rugcadaagii soo rogaal celi. Waa Yaasmintiino idinle wacno wanaagsan, soo dhawaada. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ku saliya nabigeena udgoon, soona dhadhawaada, waajibkiina guta insha Allah. Ilahay idinku waajib yeelay, kaasaan idin dira. Waxaan leeyahay baxsanow ragga bilicuronow beldooje wiilow raggu waa badhaadhe halyay boqol la siisto. Bal haddaanu somarini ya baraya ya baraya ya baraya ya baraya ya baraya cashaqa. Dadka Soomaalidu wixii jacayl lagu dhalay baa iska yar moogtahay. Mar haddaynan Soomaalida yaa baraya, yaa baraya caashiqa, inaga barayna. Foosiye Ifka iyo Faysal, lamaane isku qurux badan oo qaar qaar ku qalbisaseen dadkii dacarta lagu dhalay. Teena kuwii jeclaa ka dhiga ka xidho dhegahaaga oo ha jabin, hayga dhicin macaan. Ilaahay idinma kala rido. Aad baad isugu qurux badan tihiin oo isku nuuraysan, laakiin dad dacar lagu dhalay oo dagaal lagu dhalay oo colaad lagu dhalay oo wax isjecelba arag baasaa idinku soo shiray. Waxaan arkay qaar badan idin xagxaganayo kommentiyadiinan cabaar soo dhex wareegaalaysto. Waxaan arkay wax idinku degay shinni iyo aanu kala garan waayo duqsiin, because jacaylba laguma dhalin, wax isjecelba mayna arag, iyaga laftirkooda wax jecel mayna arag. Marka waa inay iina keenaan qofaan isaguba ku dhalan jacayl. Haddii jacayl laga raaraadiyana waa mushkilad. Dad aan arag aabahooda iyo hooyadoodoo isjecelna haddii jacayl laga raaraadiyay, taasina waa mushkilad kale. Waxaan soo qaadanaynaa video kale oo Foosiye iyo Faysala oo isku qurux badantiina isku waaraan idin leeyahay. Anigu jacaylka waa ka dambeeya. Haddaadan talaansuleylin tartanka quruxda ee adduunka, dee adigaa qaaday. Nin waliba naagtiisa ayaa qaaday tartanka quruxda ee adduunka, gabadh walbana saygeeda ayaa qaaday. Laakiin dadkiina kommentiyada ku jira ee dadka caynaya ee xagxaganayo, ma ka xunta jacaylkaatin ilmaadareyaalow? Ma wax isjecel baad necab tihiin? Maad raadraadsataan, waa idinku guulaysan lahaydeen wax idin jecelood jeceshihiin. Intaad laba qof ku dhex mashquulsan tihiin, maxaa laydin oran karaa? Maxaa reeraha idinka dhex walqwalaqsiiyey? Mii sheegi kartaan? Waxay ahaydeen nacabku derbiyada ha jiiro. Foosiya Ifkay, nacabku derbiyada ha jiiro, gacaliso. Faysalow dumaashi, nacabku derbiyada ha jiiro. Dumar badan baan arkay, weli ma arag nin xitaa anigu oo ka hadlaya. Waxaan eegay kommentiyada lagu caayo o dhan. Kommentiyada markaan dib u wada raacay waa wada naag. Naagaha Soomaaliyeedna waxaad moodaa in iyaga laysu diray oo iyaga laysku mashquuliyey oo iyaga layidhi isxagxagta oo iyaga layidhi iscuna, oo ay ka xun yihiinba gabadh kaloo qurux badan. Naa qoyaney, naa qoyaney, gabdhaha ka daba hadh, qoyaney, radsaney, na orodoo isi soo qallaji, qoyaney, dheeri baa kaa qoyanoo waxbaa kaa qoyani, waxa kaa qoyan orodoo iska soo qallaji intaad gabadh kale ku mashquulaysid. Na orod wax kugu faraxsan raadso, naa wiilkaa yar baa guursatay, naa ja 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 ja. Naa odayaasha gabdhaha yarar guursada maaragtaan miyaa horta? Maxaa gabadh kale idin daba dhigay? Maxaad gabadh kale indhihiinu u qabtaan? Maxaad gabadh kale ugu mashquulsantiin? Maxaa idinka gala waxay guursatay? Nolol samaysta walaalayaalow, dumarow, iska daaya ka xunnimada iyo bukaanluudka iyo cuqdada iyo nacaybka iyo xagxagashada dad iyagu isdoorto israba. Waxba kama faa'iidaysanaan dembi ahayn. Wallaahi wallaahi aad baan u naxaa tan, aad baan u yaabaa, wallaahi aad baan u yaabaa, aadna waa u naxaa. Waxaan ka naxaa gabadh kaloo walaasheeda un ku raran oo caayaysa oo wax ka sheegaysa. Gabadhaa waxaa caayaya, mar waxaa la caayayaa wiilka qabiilkiisa, mar waxaa la caayayaa iyadii, mar waxaa la caayayaa habar baa tahay, mar dhinac walba. Soomaaliyay, ilmaad reel, inaynu wax dhaliilno uun ma qurux badna, inaynu sometime xishoonno ayaa inoo qurux badan. Waxyaala aan laga hadlin baa jira. Nin iyo naag isqaba dhexdooda inaad ka hadashiinba maha, waa qalad. Oo isjecel oo jacayl iskula jooga, jacayl sameeya baanu leenaha, wax isjecel keena oo Qoysas isjeceloo qurux badan ha soo baxaan. Idinkuna waxbaad kala daadinaysaan, waxbaad kala diraysaan, ummad unbaad ku mashquulsantiin. Okay, xaggee laydin raacaa? War wax isku fala. Heestii Allah u naxariistay Sahra Axmed sababtaasaan idinku soo qaatay. Bal haddaanu soo marin jacaylba qofkani, yaa baraya, ayaa baraya, yaa baraya dee caashiqa? Ma la bari karayo, wuu ku xadantoodaa. Ta keliya maaha, wuu ku cadanyoodaa, xitaa wuu ku xanuunsadaa, jacaylku ku xanuunsadaaba. Qofaan jacayl arag, qofaan nolol qurux badan arag. Khamaarkan quruxda badan waxay isoo siisay walaashay Faadumo iyo walaasheedii ka yareed, maasha Allah. Ka warrama khamaaradan, soo cajiib maaha? Wallahi laba xabo oo cajaa'ibaa laysoo siiyo, lagu YouTube kusoo duub. Aad baan uga hela, inaan qaar kale kasoo iibsado ku noqdaan rabaa. Maradoodan ka hela, waa shaal yaro cajaa'iba. Walaalayaalow, markaa aragtaan laba qof oo isku faraxsan, u tahniyadeeya, u hambalyeeya, ka xunnimada iska daaya. Dad yahow, wax jeclaada intay waayeen dadka ka xun. Wax kale idin dhaho garan, inaan idinku fogaanada ma rabo, ilmaada rayaalow. Inaan idin yaro gacantugaaleeyana waa rabaa, idin yaro xagxagtana waa rabaa, inaan idinka yareeyana waa rabaa. Gabadha daaye oo gabdhow isdaaye oo gabadh kale gabadh kale hoos ha u dhigin. Odayaal 70 jira 14 jirka guursado, raggu isma xagxagtee, maxaa idinku soo xagxagay? Ma ii sheegi kartaan sababta aad gabadhay gabadh kale una xagxaganaysid, sababta aad gabadh kale unu dhaliilaysid, sababta aad gabadh kale un wax uga sheegaysid? Na iyagu way isu hiiliyaan, Ilaahay baan ku dhaartay. Xitaa kanin rageedkii wuu ka aamusaa, ka dulaystaha ah kama hadlo. You think so inuunan ka hadli karin? Wuu ka hadli karaa, laakiin wuu ka yara, wuu u hamradaa. Idinku waxaa tin kuwaan waxbay soo hamran, kuwa biraha isku dhuuxayatin, caqli malihidin. Kuwa nin dartii fooda isu qabsada ee nin bahalkiisa isku dilana waatin. Ma ogtiin horta laba naagood la wada qabo isdilayo, isxaxganaya dad aragtid, bahalka ninka isku haystaan? Nin baa yidhi, baa layidhi, waxaa la yidhi labadiisi naagood baa suuqa isugu futirago, isku qaawiyey. Markaas labadaa naagood baa iscuno istirtay. Markaasuu yidhi, iga walaa nin noolahay, geedkayga isku dilayaan. Qiimahooda iyagaa garan waayey, sharaftooda iyagaa garan waayey. Waxay horta caqli xumadu waata idiin geysa naa kalaad ula dagaalantaan oo lagula qabo. Wallahi waata kuu geysa caqli xumo. Waxaa garan weyday adigu qiimahaad lahayd iyo yaa khaladkan keenay, yaa wax guursaday, yaa raadsaday. Xitaa qaar qurbaha isku dilay baan arkay. Qof karaamadiisa garan waayey oo luusgareeyey karaamadiisii ayaa xagxagashada noocaas oo kala gala iyo jiidjiidashada noocaas oo kale ah. Waxdan jecel samaysta. Raggu rag qiimo badan waa ka buuxaan. Intaad ciyaala suuqyada iska ilaalisaan, ragga qiimaha la raadsada. Gabadh iyo wiil isku faraxsan markaad artaanna ha ku wada dhegina, ka hadha. Gabadh aad eej ku caydaanna waa necebhay anigu, because sabab 70 jirka, 80 jirkaan waxba kori karinba laguma caayo gabdhaha yaryar. Ninku xagxaganaya, oday hawxuna gaboobay, maxaa inanta yar kuu geeyey, orada wax kugu qanacsan raadso, ma la arag. Idinkuunbaa laydin arkay. Haddaad aragtaan gabadh wiil sanad ka weyn ama laba ka weyn, gabdhuhu waaweynaba kuma guursadaan. Oo gabdhaha Soomaalida halkanay ka dhinteen. Markay 40 gaarto wayba isdhiibtaa gabadha Soomaalidu, iyo waxay tiraa habar baanahay, islaam baanahay, heryaday sii qaadataa. Markay dhowr iyo soddon gaadhoba heryada sii qaadataa, because waxna laga buuxiyey wixii la inagu xidhay ee dhaqankii Soomaaligu iyo dulaysta uu inagu xidhay baa inagu xidhan. Waxaynu sii dhiganaa xabaasha agteedanu, buustaha sii dhiganaa 40 ba haddaynu gaadhno. Xabaasha agteeda naagtii looga bartay inay markay 36, 37, 38, 39, 40 gaadhaba qabriga isu sii diyaariso oo la yidhi naag weyn baa tahay, xishood, tusbaxa qaado, ordo adigu masaajidkaad keligeeda cibaadada lagu leeya, dadka kale laguma laha, dadka kale laguma laha, odayga 80 jirka laguma laha cibaadada. Laakiin gabadha haddii 40 gaadho waxaa lagu oranaya adigu go to masjidka, dadka kale ma cibaadaystaan miya? 15 jirka ayaa ka dhaafay cibaadada. Sababtoo ah waa wax qalbiga lagaga jabiyey gabadha Soomaaliyeed oo la xafidsiiyey oo la baray haddaabaad 40 gaadhid naayaa manaafacaad ma lihid, waad engegtay siday lahaayeen. Dhaqaaji, xabaasha agteeda isu sii dhig, waxa ma dooran kartid, waxa ma guursan kartid. Deetana markay arkaan gabadh dhowr iyo soddon jir oo nin guursanaysa bay saa hareeraha ugu dhegayaan iyo keeshaligee nigiska. 40ku waaba cajuusad iyadu ya. Gabdhaha uga foqa gogoradahii nigisyada oo isku xishooda oo qalbiga ha ka jajabinina. Iga dulaysta uu soo dirsaday ee qoyana gabdhaha ka foqo, ka hadh oo orod adigu, nolosha lagama gaboobe, isu soo qaadqaado, waxbaro oo isi soo dhiso, kor isu soo qaad. Nolosha xaggaad ka maraysaa? Annagu si xaggaanu ka maraynaa? Maad xisaabtantid? Iyadoo yar bay qalbiga ka dhimata, iyadoo yar baa qalbiga laga abayuuso, laga dhaadhiciyay inay ka hooseyso nin oo dhanoo ay dhulka tahay, sagxadda tahay. Cabdiraxmaan Albashiir waan jecla sheekha. Anigoo inan yaran Jabuuti hadda kahor ka waca oo xijaabkii wax lagu murmay.
Saan ku uri, sheekhow, cabaayad baan xidhaa, haddaan khamaar u xidho ka waran? Markaasuu igu yidhi, waa xijaab, mara kastoo jidhkaaga aan sawirayn oo aad gashatid, maasha Allah, waa xijaab. Sheekha aad baan u jecelahay. Wuxuu yidhi, gabadha haddayna ogolayn in lala guursado lamaba guursan karo. Idinkuna maxaa tirahda? Ninka afar baa loo baneeyo qoyaney, naa qoyaney, ordo isi soo baarbaar. Naa anigu wallahi nafteedan boqoradu ahay, tanaan jecelahay gu jirta. Gabadh kasta oo nafteeda jecelna waa soo dhaweeya. Foosiya Ifka, saaxiib, waxaan in badan jeclaa baan arkay. Marka inaan kuu hambaliyeeyo wallaahi kama daalayo, oon marba hees macaan kuu soo qaado. Adiga iyo Faysal isku waara oo barwaaqo iyo bashbash iyo farxad aan dhammaani haydin dhex marto, laba nolosha wada dhammaystay noqda. Inta ka xunta ahee bukaan socodkee luudaysa wada xanuunsanna waxaan leeyahay, nacabku derbiyada ha jiidho, ha jiidho ka xuntoo dhan ee luudaysa laba qofoo isjecel ka xun. Adduunku halkuu marayaa, halkeena loo socdaa, halkeena shalan joogni? Ma waxaa kugu xidhan shalay meeshii la joogay? Waa laga yimid dee. Tan iyo waagii adduun dorad ruuxi wacnaa lixad wafiya lahay lahaa quruxda ku wanaagsanaa wiqi angeeriyon wayalnimada xumayso hoy xumaysoy xubnuhu way weeqmayaan xog walaga wayayaya sidaasi wayaragow wariya sheeka ku jira wiiliyo gabadhiis jecel taariikhdoodan wadaa jacayladan walidahey jacaylka walaalahahey jacaylka walidkahey wadnaha labadiisa qarey jacaylkii na kuweyn. Fosiya Ifka iyo Faysalow, wadnahayga labadiisa qaar jacaylkiina ku weyn. Kaabadaa dumiseen dadka jaahiliintii ay xidhxidheen. Fosiya Ifka, Farxiyo Fiska, gabdho badan oo fanaanada ah oo qurux badan oo qaali ah oo geesiyada ah oo reer magaal ah oo nolosha fahmay
Dumarkaba dhammaantood.
Guys, intaabka xune Soomaali xeeratay ayaa dumiseen.
Daymada
Jahliyad iyo wax qurunahoo lagu meereysan jiray waa baabiiseen idinkoo fanaanada Soomaaliyeed.
Dunta tan ku xidhaye diidayo
Farxiyo Fiska iyo Foosiya Ifkaba waxaan idin leeyahay waa idin salaamaya, boqortooyaa tihiin.
inay
Maalintii hore Farxiyo Fiska waan ku dheganaa. Sababtaan ku dheganaana waxay ahayd, horta anigu wiilkan maba garanay ciduu yahay, laakiin markaan gadaal ka soo ogaaday inay yihiin dadka Soomaali ugu qiimaha badan ee aad idinku waxaa doontaan oo gafa kasoo gasheen, aad baan ugu farxay ugana helay. Anigu keliya waxaan ka doodayay fanaanada inaynan kufin. Arrintaydii ujeedadeedu taasay ahayd. Dad badan laakiin si kale iyagu arkayeen, dadkuna isku si waxuma arkaan. Hadalna waa laxaa la yidhi waa mergiyo, haddaad doontid kolhaadu hebay kuu noqotaa, sibaad u tidhi adna sibaad u qaadanaysaa. Hore u socod baan idin rajaynayaa, farxad baan idin rajaynayaa. Xayndaab xunoo qarmunoo Soomaali ay dhisatay baad burburiseen, kabahana waad la dulmarteen, wixii idinka daba qeyliyena siigaad saa ugu soo saydhiseen. Hambalyaan idin leeyahay labadiinaba, Foosiya Ifka iyo Faysal. Jacaylkiinuna ha waaraan leeyahay, dhigaha ha u dhiganina baan idin leeyahay sheekooyinka nacabka idinka daba afuufayo. Famil qurux badan baa tihiin, qoys qurux badan baa tihiin, wax badan in badan waan kuri Foosiyay Faysal u tag, Foosiyay fadhiga ka kac, Foosiyay saaxiib dhexda xidho. Walaashay macaan, I love you. Horumarkaaga waa horumarkayga. Gabadh kastoo Soomaaliyeed farxaddeedu waa farxadayda, horumarkeeduna waa horumarkayga. Ninka iyo naagta furtada ku dhegana anaa ku dhegaya, saasaan ula fadhiisanayaa ila habartaasaan khatarta ah. Intaan sidaa ugu dhego baan saa ula fadhiisanaya, ila habartaa xooga weyn baan ahay, saan bartaa ku haynaya. Markaasay firig firig, markaasay kurka saa ka siinaysaa, mirig mirig, markaasaan ma sii daayo, markaasuu minjaha dhudhubaan biliq biliq uu ka siiyaa dulaystuhuna, mijaha dhudhubaan biliq biliq ka siiyaa, markaasaan la fadhiistaa, markaasaan ma sii daayo. Habar xoog weyn, khatar. Habarnimada qaar baa waxay moodaan inay cudur tahay oo xanuun tahay oo is dhaha hadal xun uga dhiga, lakin anigu waa ku faanaa habarnimada ejka, because Ilaahay baa i gaarsiiy. Dad baa waayay oo qabriyada mar hore galay. Ilaahu intan ka badan baan kusii weydiistay yaa rabbilcaalamiin. Farxaddu qalbigiina ha degto. Waxaan jacayl lagu dhalin miyaan anagu jacayl ku shubi karnaa? Handalooshaa tiinoo jacayl laydinkuma dhaline. Jacaylka wax ka barto oo dadka isjecel ka dhex baxa, ha dhex walaq walaq oranine.
Subxaan Allaahi, makaadi baa tin yaa laydin kaajin, mas-uuliyada laydin geyni. Walaalayaalow, wixii isjecel soo dhaweeyo oo jeclaada, wixii dhaqan xumo wadana aynu ka hor tagno. Foosiye Ifka iyo Faysal waxaan leeyahay hambaliyo, alif mabruuq. Aad baa ugu faraxsanahay. Qoyskiinu tiir bido biroo adag ha noqdo, oon cadowgu karin oo nacab kuu dhicin. Dadka qaarna waxaan leeyahay nuxuusta iyo ka xunta iyo bukaan socodka dacaryaan kusoo lalin. Hadday kusoo lalinsana annagu musqulama nihine, ord suuli raadso, meela kuma tagtid. Jacaylku waa gobo garaad hodan buu ka yahay, kartina waa geesi adag, waa geedo midhu baxshaa, guriyo reer buu dhisaa, wiliyo gabadh buu dhalaa. Jacaylku eed magayo, gobuu huwan yahay dareen, waxaa garabsiiya dookh, gayaanku mahadiya. Jacaylku eed magayo, go' buu huwan yahay dareen, waxaa garab siiya dookh, gayaanku mahadiya. Markaad dookhaaga heshid, qof kula yaa duuli kara oo aad la duushid, farxadiba kuma dhinna. Jacaylka barta, nacaybka kasoo guura, isnecbaashaha kasoo guura, gabdhaha keeshaliyada nigisyada uga fuqa. Faysal iyo Foosiya waxaan leeyahay jacaylkiinu kii guuleysta. Love you guys.